Saayo waad leedahay xorriyadaada eeg inaad istaag iska daa caadifada istifaaca
Dee muud gal waaye Maxamed Axmed inaadeer.
Tuubaago, bal dhegayso,
iska daa inaad su'aal ma ku weydiin.
Inaadeer muud gal de inaadeer, anaa caburina muud gal, annagu su'aalo laba su'aalood baad nuse kaaga jawaabna inaadeer, muud gal de inaadeer.
wuxuu ku leeyahay
Dee horta waa sideen iyo horta maxaad horta dadka u cabursaa marka qolalkiina la yimaado inaadeer?
Ah, dee dee caburim inaad ninkaa su'aalo waan weydiinayay inaan su'aalaha ha ka gubane waa inaan su'aalaha ku weydiinaya ha ka guban.
Ma inaad ladin lahaa baad doonaysaa wuxuu ma inaad riyadiina isku celcelisaan baad doonaysaa inaadeer? Mayde su'aalaha inaad dad kale maad weydiinayna, horta ra'yigayga markaad dhammeeyo iweydii, adiguna waxaad weydiinaysa waxba maad weydiina markuu dalooyada ka dhaca soo qabanaysa ka soo qabanaysa inaadeer, waxba maad weydiinaysa
War waniga isagaba weydiinaye dhage de hay horta dhaga ifahan eeg dee horta inaad horta eeg eeg bal horta eeg caadifada iscaabinta iska daa, cidi kuma haysato, cidi dhulkaa kuma haysato, cidi kuma xoogayso.
inaad cadifad wallahi ma jirte ra'yigayga inaadeer.
Su'aalu baan isweydiinaynaa. Eeg su'aasha ku weydiiyo waxa ima ku fahansiin baan jeclahay su'aasha. Waxaan ku wuri anuu shacab kumaan weydiin, anuu public figure kumaan weydiin, sirdoonku halkaa ka hadlayo ama nin oo kale oo reer Puntlandna kumaan weydiin. Anuu waxaan ku weydiiyey Puntland hoggaan bay leedahay, madax bay leedahay, Siciidani baa ugu sarreeya, baarlamaanka ku xiga, nimankaasi maxay u hambeliyeyn waayeen ee uga hadli waayeen? Shacabka halkaa iska dhig iyo siyaasiyiinta kale.
Tuubaago, Tuubaago, inaad
Inaadeer waa simbal weeye, waa simbal weeye. Siciid Deni 5 cisho ka hor buu hadlay. 5 cisho ka hor wax ay isla ogaayeen maamulka Khaatumo, dowladda federaalka, Siciid Deni, waxa weeyaan cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya danaysa isla ogaayeen oo soo socday oo laga heshiiyey oo miiska saarnaa buu ka hadlay. Hadalkii uu yidhi 5 cisho ka hor baana maanta lagu dhawaaqaynaya. Haddaad dee caqli leedahay wey, haddaad siyaasi tahay, siyaasi baana leedahay ma garan.
Tuubaago, Tuubaago, inaadeero mudiigal nimanka reer abtiga annagaa is afdhaqaanee Maxamedow.
Haa, markaa ku soco inaadeer, ku socda nimankan in la hadlo ma ogolaane, ku soco Cabdixakiinow, sii dah.
Ama isaga Cabdixakiin ikaadi
Inaadeero mudiigal Maxamed Axmedow, suga Maxamed
Cabdixakiinow.
Cabdixakiim inaga isfahmayna waa dhalinyarada waxay ku soo deg sida.
Axmedow, waxba Puntland fiiri. Maxamed Axmedow, waxba ha ku galgalanina Puntland. Runtaan idiin sheegayaa in Khaatumo la asaaso oo Khaatumo ay maamul noqoto waxaa dabada ka riixayay oo waday ismada Majeerteen iyo siyaasiyiinta Majeerteen. Anaa hadda runta idiin sheegaya, duuduubka ku liqa oo ku qaata, waxba khiyaala isku maaweynin.
Way markaa Siciidani muxuu hambeliyeen waaye?
Siciid Deni wuu hadlayaa, horena wuu hadlay. Waxba meelna wax ka raadinin, meel aan waxba ku jirin baad wax ka raadisaan. Abtiyaal, maanta jiq bay idinku tahay, xaaladuna maanta waa idinku xun tahay. Khiyaali ha isku maaweyninina. Waxaan arkaya ii ducey oo hadaaya hadallo khilaafsan ku hadlaya. Waxaan kuu daari karaa hadalkii
Sirdoonkow, badda ay ka Itoobiya ka gadeen weydii, badda ay nimanka dhulka Samaroona Itoobiya ka gadeen.
Dhagayso, hadal dhagayso, hadalkii waxaan kuu daari karaa ambasadoorkii Qaramada Midoobey u fadhiyey, Balle uu ka yiri Qaramada Midoobey uu kaga hadlay Khaatuma waa la ictiraafay, Puntlandna waa ogoshahay.
Way sirdoonko way su'aal baa ku weydiinaya.
Abubakar Baalle waa dhegeys, taa waa dhegeys.
Waar in ardayga guuleysto mudka
Maxamed inaad su'aal ii daa.
Dhagayso,
dee inaadeer guuleysto maxaa ku waalay
Maxamed su'aalaan weydiiya anu.
wareedhe, war
Maya, su'aal
aliya ilaahay yaqaanin.
anigu su'aal baan idin weydiinayaa, Isaaqow dhegaysta.
baa Cabdixakiin weydiinaya. Maxamed oo ii kaadi inaad
Inaadeer guuleysto
War Isaaq,
Maxamed.
inaadeer bana hadli garanaysid dadka ka galbuudka inaad waxaan ku sinay 10 daqiiqo waxaad ka hadashaan wali alaa kama fahansinano.
war guulaysta galmuudka. Anigu su'aal baan idin weydiinayaa, Isaaqow, Maxamed Axmedow.
Inaan Cabdixakiinow anaa su'aal
Dee Maxamed waxa Maxamed oo dee markaa waa waxaa inaad waa dee qof aqliyadaada ku ciyaar.
dee annagaa ninkaa wada hadlayne muudka naga gelin
Ma su'aal ma weydiiyaa dee? Ilaa anigu waa weydiin karaa soo maa?
Dee maxaad i weydiinaysaa su'aasha adoo soo jeedaad riyoonaysaa? Maxaad i weydiin kartaa aniga? Ii sheeg, ku soco.
Dee ma su'aasha iga qaad abti, su'aasha iga qaadee waa Cabdixakiin
Aa, ku soco waaye,
wallahi niyo
Ofsaar.
war soo daa.
guuleysta goorta siyaasadda fahmi waayo garamaayo uu isu qoslayo.
Maya, Maxamed su'aal weydiin adag inaad Maxamed ii daadee, Maxamed ii daa inaad su'aal weydiiye.
Yaa maxaad Maxamed Axmedow damaana siistim telefoonka meesha su'aalaha dadka maanta dhan hadlayay dadka weydiinayaan maxay ahayd?
Waa simbale ma su'aasheeda waxa weeye.
Dee inaad nin inaad arkaya hadlaya sugiyo yes bosow waan ku weydiin doonaa suginaad.
May haa, hal su'aalaan weydiinaya anugu Cabdixakiin moogtahay, anuu soo dhaweynaya hadalkiisa iyo waxa ay ku faraxsan yihiin iyo waxay Khaatuma dee wadataba moogtahay. Ab su'aasheeda waxa weeye, Abubakar waa dhegaysanay, Abubakar Baalle wuxuu ka hadlay waxa weeye waa UNA waxa weeye gaadhsiiye oo xuquuq xoolo waxba iyo cunto iyo gaadhsiiye moogtahay deegaanada. Intaasumuu sheego, intaana Somaliland hore u tiri iska ilow. Su'aasheeda waxa weeye abti, waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Annagu kolley waa imanaynaa oo yuucadii baan ku soconnaa. Idigu Maxamar baa idin difaacayso, ciidan halkan intay keento idin waxa weye idin noqonaysaa ma garanaysaa dee buurtii mise garowwadii awalba aad sheeganayseen baad ahaanaysaan? Labadaas yaa eeg, labadaa iga jawaab.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
So simple.
War guulayso, war guulayso, miyaada nin weyn oo hadalkiisa xitaa qiime iyo miisaan u yeelay ahayn? Yoocadan ku soo soconnaa, Maxamed baa ciidan idiin keenaysa. War raggan aad la hadlaysaa waa raggii hubka dhigista kugu sameeyey 25-kii Ogost. Taariikhda Soomaaliyeed kamaysan dhicin 25-kii Ogost wixii dhacay. Yani reality in loo hadlo layskagama af nool inuu iska hadlo ma aha. Raggan aad leedahay ma ciidan baad Xamar u raadsanaysaa? War anigu waxaan diyaar u nahay, haddaanu nahay SSC, waxaanu diyaar u nahay inaanu argagixisada Al-Shabaab aanu ku xorayno waddanka.
Oo hubka dhigis aanu ku samayno sidaan ugu samaynay argagixisada waqooyi. Come on, man. Hadallada niyow aad ku hadlaysid fiirso. Anigu nin ciidan doonta ama loo soo gurmada ma yihi, kii hubka kaa dhigay baan ahay 25-ka Agost. Ciidanka aad maanta sheeg oo niyow caqliga keen, caqli ku xisaabtama. Hal su'aal baan haddaba idin weydiinaya weliba Maxamed Axmed baan weydiinaya.
Hubkii aan kaga dhignay iyo kii aan ka qabsanayna waa haysanaa labadiiba. Kii aan kaga dhignay iyo kii aan ka qabsanay labadiiba.
Dhagayso. Maxamed Axmedna hal Maxamed Axmedna hal su'aal baan weydiinayaa.
Way Cabdixakiinow, intaanad weydiin, mid baad iga jawaabi.
Maxamedow, Waa kaaga jawaabaya.
Anigu ma jece, anigu kama hadlo weerar baanu soo qaadanay iyo waxaa dagaaladii waxaanu kama hadlay beelaha, laakiin su-aal Way su-aal baan ku weydiinaya ku saabsan warqadan iminka.
Dee isagaa keenay, isagaa keenay. Okay.
Cabdixakiinow, bishii lixaad warqadii soo baxday Villa Soomaaliya soo saartay ama wasiirka laftiisu uu akhriyey iyo tan maxay ku kala duwanaayeen?
Maxamedow, xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlayo oynaa khiyaaliga isku maaweelinayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu caalamka ayuu wuxuu kala kulmay culays aad u weyn oo arrinta Khaatimo ku saabsan. Arrinta Khaatimo waxaa soo dedejiyey oo keenay oo ictiraafkeeda keenayna waa Muuse iyo madaxadaygiisa iyo nidaamkiisa. International communityga wuu hoggaansami waaye Muuse Biixi, hadalladoodiina wuu dhegaysan waaye. Meeshan waxa ka dhacay dad rabitaanka shacabkana waa la tixgelinayaa. Maxamed Axmedoo, ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed xoog ku haysan karaa. Runtaan idiin sheegayaa, ummad la qasbi karaana ma jirto. Adduunkuna waa arkayeen in shacabka Dhulbahantay uu qabiil weyn yahay oy ka go'an tahay in aanay Somaliland rabin. Haddaba maxay arrintani kusoo Maxamed, dhegeyso, arrintani maxay kusoo
Way, laakiin way Cabdixakiinow, eeg markaad eeg su-aashaday fahan. Okay, maya, su-aashaday fahan, Cabdixakiinow. Hadalkan iyo hadalkii hore oo isla maalintaa uu jeediyey bishii lixaad iyo kan iminka maxay ku kala duwan yihiin? Waayo hadalka kuma hayno maamul goboleed laydhaa Khaatumaanu aqoonsanay, kuma jirto, labada midna kuma jirto.
Maxamed, Maxamed,
Waxa kale ku kala duwan yihiin bal noo sheeg waaye.
Maxamed, waxay ku kala duwan yihiin hadalka siduu tahay u macneeya. Labada sane ee kumeelgaarka waxaanu si buuxda u ixtiraamanaa hadalkii go'aankii ka soo baxay isimada SSC, isimada SSC go'aanka ka soo.
Xagee ku jirtaa, Cabdixakiinow, labada sane kumeel gaadhka?
Okay, waa ku daaranaa.
Waaban hayaaba horteeda taalaal warqadu iyo hadalkiisiba. Marka hadalkiisa marna kumaanaan maqal.
Hadalka noo shid.
Hadalkaa kuu shidaya, si fiican u dhegeyso, hadalkaa kuu shidaya.
Noo daar hadal.
Way.
Go'aanka isimadaanu ixtiraamanaa kuma jirto.
Haa, eeg, go'aanka isimadan ixtiraamana, laakiin kuma jirto 2 sano kumeel gaadhi kuma jirto.
Okay, go'aanka isimadu muxuu yahay? Okay, go'aanka isimadu muxuu yahay? Go'aanka isimadu wuxuu yahay Somaliland baan ka mid ahaananaa ama Puntland baan ka mid ahaananaa?
Go'aan maya, go'aan maya go'aanka isimadaan ixtiraamayna, yacni waxay isimadu soo jeediyeen ayaan ixtiraamayna.
Rabtiyaalow. Okay, isimada Dhulbahante, Maxamed, Maxamed,
Taasi waa arrin waxay doontaa ha noqoto, hadday yidhahdaan xataa Soomaaliya ku biirana ha noqoto, way ku ixtiraamayaan, laakiin 2 sano kumeel gaadha dee meel kuma maqal.
Maxamed, Maxamed, imaqal haddaba. Maxamed, Maxamed, isimada Dhulbahante go'aankoodu waa mid cad, waxba mugdi iyo hadal ha gelinina. Isimada Dhulbahante go'aankoodu waxa weeyaan waa go'aanka shacabka Dhulbahante oo ah in ay leeyihiin samaystaan maamul ay gaar u leeyihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqday oy af buuxa ku sheegtay, waxba hadalkaa leexleexinina, in ay mar walba taageersan tahay isimada, go'aanka isimada Dhulbahante. Go'aankaasi muxuu yahay? Mid aad ku farxasaan maaha, waa mid aad uga naxasaan. Muxuu yahay go'aankaas?
Muxuu yahay?
Waa mid aanan idinku ogolayn oon idinkaga soo horjeedo.
Muxuu yahay? Okay, taasi Cabdixakiinow, eeg, siyaasad ahaan way dhacdaa, haa. Waxaad
Okay, noo daar. Shacbweynuhu ha isku kaaya dhegaystaan, noo daar hadalka.
Waan kuu daaraya, waa si wanaagsan.
Sii daay. Mawdgala.
Way.
Dadkaa soo qoray hala daara.
Maa la daarin leey, waa si wanaagsan, waynu daaranaa hadday ku jirto 2 sano oo kumeel gaadha.
Yes, daara.
Waa anaa khaldan marka, waa kan waan kuu
Sii daay.
Maxamed, mikrofoonka soo dhig adeer, meesha masawir baan ku galaya markaa.
daaraya. Ilaah waa ku siinaya Mujaahid oo sug soonin ree Awdala ma tiid.
Gal ilaa mudka sug.
Dee haa, wax wey, soo dhig, soo dhig baan.
Waa ku siinaya, sug intaa aniga Cabdixakiin kala dhamaysanayso.
Okay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maanta sheegtay inay mar labaad taageerayso.
Oo sug waa kana.
Jeedinaynaa war saxaafadeed labadii isbuuc oo la soo dhaafay gunaanad u ah wadahadaladii iyo doodii dheereyd ee dowladda federaalka Soomaaliya xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray.
Sidaan u dhigan yahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo suhaynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Doodo iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladda siyaasadeed, amni, bani aadamnimo kadib waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhaweynaysa islamarkaana la shaqaynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jireena lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaashaha. 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdega ugu howlgalaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha biniaadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas. Wabilaahi towfiiq.
Waka Cabdixakiin, miyaad ku aragtaa 2 sano kumeel gaadha?
Dhagaysto, maamulka kumeel gaarka ay dhisteen buu yidhi, ku soo celi Maxamed.
Maya.
Hadalkaas yidhi ku soo celi.
Taa anaaba ku hay, taa anaaba ku hay. Wuxuu yidhi waanu la shaqaynaynaa maamulka kumeel gaadhka dhisteen, ha, laakiin mu odhan.
Waxay ahayd Maamulka dhisan waa maamulka labada sanaan dhisanay ee kumeel gaarka.
Maya, eeg, waa eeg, wuxuu yidhi maamulka kumeel gaadhka ay dhisteen waanu la shaqaynaynaa maamulka kumeel gaadhka.
Okay, ma mid 3
Laakiin muu odhan 2 sano waxaanu siinaynaa maamul goboleeda, marna muu odhan.
Maxamed, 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 nin suxufi aad tahay, Maxamedow, Maxamed, hadalkaa duwin annagu maamul 3 sanaa
Inaad wallahi waa dhabdee. Eeg iminka, eeg Cabdixakiinow, haddaad maamul samaysato waxaan ku odhanaya Cabdixakiin maamulka kumeel gaadh ku samaystay waan la shaqaynayaa.
Annagu war dhegayso Maxamed, Maxamed, ma run arta mise been? Waxba khiyaala isku maaweelinina. Adigaa laftaadaan hadda su'aal ku weydiinayaa, laftaada oo Maxamed, suxufi Maxamed ah. Aaway erirnimadii? Aaway? Ilaa runta inaynu runta isku sheegnaa fiicane. Qalbanday maanta nimankaan idin jabiyeen, erirnimadii aaway? Erirnimadii baa anigu de kumee eriroo kumee. Runtaan kuu sheegayaa, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu Dhulbahante way aqoonsadeen. Runna run, ama ka naxa ama ku farxa. Siyaasad xumadiina madaxweynaha
Anaa maya inaadeer, maya, anu ma diid. Eeg horta, eeg Cabdixakiinow, anu ma diidani inaad adigu go'aankaaga leedahay, inaad deegaankaaga u tashanayso, laakiin waxaynu ka hadlaynaa warqadan iyo hadalkii baynu ka hadlaynaa. Halkay kaga jirtaa waan aqoonsaday maamulka? Xaggay kaga jirtaa? Waaye waan kuu shiday, miyaad maqlaysay? Waanu aqoonsanay, waxaanu ahayn waan la shaqaynayaa, waanu taageeraynaa, waxaan intaa ahayn.
Idhegaysanaya.
Caawa intaas bal isku celinaysaa, nana noo dhiiba marka fikirkayga ka dhiibanay.
Dhibay, hay.
Maamul kasta $1 milyan baa laga soo gooyey, $5 milyan iyo 1 milyan oo dowladdu ugu daraso, 6 milyan oo bajada ayaa bil walba la siinayaa maamulka Khaatumo. Booqasho weyn oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeedna way soo socotaa. Wafdi aad iyo aad u culus ayaa ku soo fool leh magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana wax laga soo taxadaray oo lasoo dhaweeyey. Waxba ha galgalanin abtiyaal. Ninka hadda hadlaya boos waa ku ixtiraamaya, waa soo dhaweynayaa. Waxba ha galgalanina, idinku is eersada, siyaasad xumada hogaamiyihiinana eersada. Wabilaahi towfiiq, boosoo ku soco.
Waa si wanaagsan. Markaa ma jirto taa waa isla garanay, waynu weyneyd oo aqoonsiga waay ku soco sida.
War halkaa ma ka yar qaada halkaa?
War annagaa u kaadino, anaga madhaga annagaa kaa soo horreyn.
Yes, boso, sii tahay.
Ha wareedhe dhow Cabdixakiin horta ku salaamaya.
Nin warsagariya tahay somaa? Yes, boso.
Ha. Gel haddaan ahayd anigu fekerkaygan meesha ugu jiraa, ma maqlaysaa dhow?
Sida.
Idin sheegaya waxa
Waxaan rabaa gabadhii horta waxbaan qaaday horta ku horeynaya hadda aad daarteen inaan falaqada marka hore iyada kasii bilaabo, iyada markaa kasii bilaabo. Qofka bini'aadamka inuu dareen loo baahan yahay, waxaan qof aan aaminsan meesha maba soo qaadan kartid. Wuxuu yidhi eeg la okay.
Dee khadkii baa la ciyaarayabe. War khadkay naga hagaaji. Doodaha markaad gelayso khadka waa la soo hagaajiyaa. Ku shub baalka.
War may maqlaysaa?
$10 iyo waxbaa lagu shubay.
Baalka odayga khadkaa ka xune.
Ninkan buu joogaa ku shaqadu ma baahne, waa ku soco Maxamed.
Wareer, may maqlaysaa?
Hadda xakii waa
Khaldaan baa la yidhaha, waa khaldaana ku soco wariya.
Ha ha.
May maqlaysaa? Anigu dee dadka sida guryo ma fadhiya, track baa wadana waa dareef garaynayaa. Eeg now, mid waxaa kuu sheegay mataqaanaa, horta midii haddeerto baan rabaa inaan horta kasii bilaabo falanqaynta ahayd ee hadda baalka. Qofka bini'aadanka horta marka uu hadlayo waxaan haddaanad aaminsanayn ma oran kartid. Wuxuu yidhi waxaanu tix soo dhow labada sano ee maamulka ay ku dhawaaqeen buu yidhi.
Xaguu ku yidhi dee? Xaguu ku yidhi? Xaguu ku yidhi de markaa?
Wuu ku yidhi Maxamed.
Wuu yidhi ma Wuxuu yidhi laba
War ilma adeerayaal.
War meesha 2 sano ma taale.
Dhegayso.
Maamulka ku
War heedhaha, war imiga macadan baa laga heesaya mise anaa wareeray? War heedhaha, waa bal ilma adeerayaal dadkaasow, waa bal mar kaleaanu daawanaynaye. Bal ilma adeerayaal, halku ku yidhi labadaas sano waa kula shaqaynayaa, waanu aqoonsanay, bal ha ka soo saara hadalka.
De Maxamedo, ma jirto walaal, maxaad kaga celinaa? Waxa waqti hayna kaga lumay.
War hadalka see u taqaanaan? Ma hadda waxaynu imika dhegaysanayna ma daarnay?
Ma hadal baadna baraysaa imika?
Maya, waxaanu dhegayso, waxaanu tixgelinaynaa maamulka, waxaanu tixgelinaynaa hadalkanu imika dhegaysanayna ma ahayn.
Inaad tixgelinta iyo waan aqoonsanahay mayna laba kala duwan hayn. Anugu adiga ku tixgelin karaa, hadalkaaga waan tixgelinaya.
Maya, dhegayso. Waxaad ula timi qofku hadduu yidhaahdo waxaagaa waa kugu tixgeliya, waa ku aqoonsaday weeye. Soo ku yidhaahdo maaha qofku diido.
Maaha. Maaha, maaha.
Markhaati waxba maqlaanay inoo wada sheekada.
Maaha.
Waaye.
Iminka adigu haddaad eeg, adigu tusaale, eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Eeg, tusaale yar baan ku siinaya. Haddaad adigu wadato arrin, aad wadato arrintaada, waan kugu tixgeliyey, macni waan kugu ixtiraamay weeyi, ixtiraam weeyaan. Laakiin maaha dee waan ku aqoonsaday. Ilaa tixgelintu waa ixtiraam dee iyo qadarin.
Maxamedow, inaad erco iyo hadalka si wanaagsan u dhegeyso. Waxaan tixgelinaya madaxweynaha kumeelgaadhka iyo maamulka Khaatumo. That means waa sidii Somaliland Cabdiraxmaan Tuur oo kale 2 sano kumeelgaadh u ahaa.
Aniga adiguna niyo jibadaha noola iman niyo war ya Ilaahay yaqaan, war heedhe.
War balukaad yidhi.
Abalukaaga foostadan maxay ahayd?
Wareere dee hadalka anaa watee dee hadalka.
Aniga Isaaqino waashi hey.
War hadalka.
Rag baynu horta is dhegeysanaynaaya.
Hadalka anaa wata, maxaa imika?
Adeer, maxaa qaldan?
Haya, ku
Bal ninkaa yes boss baa watay, bal yes boss oo dhamaystinaadan.
Okay.
Maxamed oo meyga socodsii si aan uga qayb gala.
Balukaadi inaad
Waxa waqsinaya ha yes boss oo dhamayso, soo gabagabayna adeer.
Ninkii muxuu socod maya, muxuuba socotiyey haddaa idinkii kaba dhex bixi laadiin horta?
Sii daa waaye inaad saan adigu aragto waan kugu ixtiraaminahay, sii daahay.
Okay, waa yahay. Maya, taa iyada waynu ka boodaynaa, dib baynu ka daari doonaa, waana laysla falanqayn doonaa. Tayada kalaan ku soconaya marka anigu midda aan arko waxa weeye waxba wuxuu yidhi geelu teg buu yidhi, war geelu iyo tegayaanu kugu tuban buu yidhi. Nimay anigu waxaan rabaa haddaynu reer waqooyi nahay, berigaanu Soomaaliya ku biirnay baa layna qiimeeyay, yaan dowlad goboleedada laynagu badsane. Tani waa socotaye, horena waad u arkayseene. Intan soo hadhay markii Khaatumo laga saaro, ma saddex dowlad goboleed baynu ka dhignaa mase afar baynu ka dhignaa? Berigii horaa layna qiimeeyaan dowlad goboleedada laynaga badsan. Waa midda anigu hore laaxba yaanta lagu sii wareerin si aan laynooga badsan dowlad goboleedada. Ma inta koonfur baynu ka dhignaa oo waa leekaysinaa mase waa ka sadmudsanaa? Waxba yaan meesha ta lagu soo ordin. Taas waa mid. Iminka ninkan eeda guulaysta markii dhoweyd hadal baad weydiisay, waxaad tidhi
Ma joogay, naga daa, kor uga bax, kor uga bax inaan ma joogay.
Maya, okay, maya, su-aasha waxaan rabaa maya inaan su-aasheeda waxa weeye waxyaalaha ay dadku qabaan waxaa ka mid ah, isaga maaha hadal aan hadalkiisa ku durayo maaha, laakiin waxa weeye inaan idiin sheego oo ah oo keliya Somaliland sidee loo badbaadiyaa. Su-aal aad weydiisay, Somaliland waxaa loo badbaadiyaa buu yidhi inuu haddaynu Isaaq nahay inaynu shiro buu yidhi. Halkii aad odhan lahaydeen waa in reer waqooyi isu tago hadalkaana baalkay marka uu qofku ka hadlayo wax waqooyi la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa inuu marka Isaaq isu tago oo haddaynu Isaaq nahay waa inaynu shiraa. Marka wuxuu ka dhigayaa wixii wax Isaaq leeyahay. Marka anigu ma Isaaq baan ahay? Marka bal fiiri waxyaalaha la isku hayo waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinka adigu oran lahaa waa inay
Maya, nin Warsangeliyo Somaliland labaatay adigu.
Hadda dhegeyso, halku de maya malihi marka saa uu mid u hadlay, markuu qofku yidhaahdo wuxuu yidhi waa inaynu shiraa haddaynu isaaqna, haddaynu isaaq yaa hadlaya dee, maxaa qaldan meeshan, maxaa?
Khadra muuska galaan ha dhameeya.
Ha, okay, waa qofku marka uu ku yidhahdo haddaynu buu yidhi isaaqnahay waa inaynu shiraa sida lagu badbaadin karaa. Marka qofki wuxuu ku caddaynayaa inuu de markaas de anu marka isaaq ba yidhi. Okay, taas waa taa. Marka niyo waxaan rabaa anigu inaan idiin sheego, meesha tan waxba yaan lagu wareerin. Dowladda Soomaaliya haddaad ku meelgaadh aad maqasho, qofku hadalka waxa aad la timaado hadduu kuu tixgeliyo. Hadda fiiri Somaliland, soo ma tiraahdo yaa mudgal, soo ma tiraahdo ixtiraaf wax la yidhahdo, soo ma raadiso. Hadday tiraahdo marka ay caalamka u tagto ay ku tiraahdo ictiraafkiinan aad wadataan waanu idinku soo dhawaynaynaa ama ay siiso ama wixii soo lama yidhaahdo annagu waxaa hadda Soomaaliya kala maanta in kala goynteeda ilaa idinku aad ka soo waxaa lagu soo celiyaa ilaa idinku aad Soomaali soo heshiisaan oo aad isu tagtaan. Annagu ictiraaf iyo arrimaha kama hadli karno, waa inaa horta idinku Soomaaliya aad ku soo heshiisaan idinkoo wada socda. Haddaad kala go'aysaan waa inaad kala go'daan, meelaad ku kala go'i kartaan. Laakiin annagu waxaanaad wadataan kama qaban karo reer keligiisa, qof meel waqooyi keliya kama qaban karo. Laakiin Soomaaliya waa inay markaana ay waxay isku ogoshiin baa lagu kala goyn karaa. Midda ay ka socon lahda waa midda. Okay, waxa marka iminka lala tegay meesha tan maamul baa lala tegay Khaatimo la yidhaahdo, in intaan meeshaba laysla soo taagin laga hadlo oo la yidhaahdo arrinkan annagu ama waxaanu idin aaminsannahay inaad Puntland tihiin ama waxaanu idin aaminsannahay inaad Somaliland tihiin. Marka arrinkan aad wadataan ilaa iyo waxaan uu noqdo wax laga shiro oo aad ku wada socotaan dhulkii aad ka tirsanaydeen, annagu kamaba hadli karo in lagu yidhaahday ahayd. Laakiin haddiiba uu ninkii yidhi waxa ay nimankaas wataan annagu waanu ku tixgelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa uu yidhaahdo, eeg ninkii wuxuu ku caddaynayaa inay tahay markaa kumeelgaadhku wax soconaya. Kumeelgaadhka waxa la yidhaahdaa ama qofku ku tixgeliyana dee dowladda Soomaaliya iminka ee jirtaa Xasan Shiikh ayay kaga baxday kumeelgaadhka. Wixii ka horreeyey Cabdiqaasin, Cabdulaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif intaaba kumeelgaadh bay ahayd. Waxa dowladda la yidhahdaa kumeelgaadh ka bilaabma, marka dambena noqdo mid isku buuxda. Ma ahayn marka ugu horraysaba lagu yidhaahdo adoo hadda yimid dowlad buuxda baa tahay. Waa inaa marka hore waxa aad la timaado lagu yidhahdo waanu kugu soo dhawaynaynaa, kadibna lagu tijaabiyaa habka ay leedahayna aad martaa, ciidamadaadu inay kuu dhisan yihiin, qaabka aad wax u maamulanayso, sidaad wax u kala socodsiinayso, cashuurahaaga aad socodsiiso, kadibna lagu yidhahdo waxa way soconaysaa, kumeelgaadhna aad ka gudubto. Iminka waxa weeye tan waa la aqoonsadaye, waa dhigow reer waqooyow, berigii hore baa layna qiimay oo laynaga badsaday saamigee. Koonfur shan dowlad goboleed baa ka jire, ma shantaasaynu ka dhiganaa mase waxaynu ka dhiganaa afar? Bal sida aynu ka dhigan lahaayeen dowlad goboleedada laynaga badsan. Iminka mid way socotee, Awdal oo meel loo gooyo, Garxajis iyo Awal oo kala go'a oo laba dowlad. Marka nimayow waxaa ii sheegayaa laynaga badsane, anigoo meesha lala jaajigareeyo intaaynu cidlo ku wareegayno oo reer waqooyigu cidlo ku wareegayaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa arrinkani waa arrin socday waana socotay. Hadda idiin sheegay waxba yaan lagu wareerin.
Dee soo gebagabaynaa raa wixii waa intaas waa fahnay, soo gebagabaysa.
Adigu Dee waa kuma dee adigu ma qolkaad haysataa? Ninka qolku maba hadlaye. Nin waxaan la yaabaa, fiiri tobigyada waxyaala aan dadku ku fahmin waxaa ka mid ah haddaad tahay maya, waa new dhego, waa new dhegeyso, allaha sugaysaa.
Dee hadalkaanu sugaynaa ile meesha riwaayad kuma dhigayne, soo gebagabaynayo hadalka
Haddaad tahay customer qolka ku jira ma odhan kartid qof hadlaya soo gebagebe. Waxyaalaha aanay dadku dooda ku oqon, qof jaahil walba qol buu iska soo gelaya.
inaadeer
War hele inaga daayo inaader, yes boso kor uga baxo inaar eeg soo ku dhimale inaader woks.
Dee maya, adig maya dhegayso, dee adig maya, fiiri, qofkii qolka lahaaba waxa la rabaa in lagu dul maamulo oo qof customer uu qof kale yidhaahdo soo gebagebe. Anigu qof marka uu hadlayo ma odhan karo soo gebagebe, sababtoo ah ma inaan qof wareer
Dad badan baa noo sugaynaa in adeer aan soo qabsan.
Akul inaad waay akul horta eeg shaydaanka sinaar akululaani dhimale soo kufuno dhimale ku soco.
caawa dhan dee caawa dhan baaba lagu shandhaysnaa intaan hadlayey, miyaa laga dhex baxayba? Marba mid baa iska soo gelaya, aad moodaysid qof la soo dhex tuuray.
May
Anigu marka ay qof
may inaar weyn eeg waynu googoosanaynaaye ha kululaani soo kufuno soco.
waayahay, maya, dhegeyso, anigu marka ay dadku hadlayaan kama soo dhex galo, sababto ah waa necabahay inaan qof migdifogto. Waxaan aqaanaa anigu qaabka qolalka looga dhacbo ama qofka qol kale hadduu maamulayo inaad ku dul maamusho oo qof hadlaya adigoo customer oo kaa aad la mid tahay inaad ku tiraahdo hebelow soo gebagebe. Eg waxay ka mid tahay inaad qofka qolkiisa ku dul maamulayso. Marka waanba soo gebagebeeye, laakiin kiina laleedi kama soo dhex gelaye, kaayaga soo dhex gelinina oo salaam mood baa kuu gelaya.
Waa arrin cado was.
Waayahay, war halkan ma ka riixa, maxaa dow?
War meede anaa inaadeer in badan saara anaa hadalka leh.
Waxaa le ninkaasaa le mujaahidkeenu siinaynaa waree ninkaa ree Awdal baynu isla siinaynaa hadalkiisa oo balsiidaa mujaahidow.
Haa, waraad baa idin salaamayaa dhammaantiinba, Maxamed iyo inta meesha saaran iyo waxa weeye inta hoos naga daawanaysaba. Waryaadahen, beryahan waxbaa salas la dhex marayaa.
Dee Maxamedow, waxa weye reerkaaga waxay leeyihiin waanu shiraynaa oo Isaaq baa shiraya oo Balligubadlaanu ku shiraynaa. War waxa weeye arrintaas warin annaga noo fiican ka reer Awdalhaan haddaad shirtaan baryaana
Inaadeer, yaa yidhi waan shiraynaa?
Inaad waxa weeyaan de haddeer waxaa lahaaba su-aalaha dadka weydiinaysa bay ka mid ahaayeen oo qaar baaba lahaaba.
De waa qof shakhsiyo fikirkiisa dhiibtay.
De waa xataa Bata Cali Waraabo ka hadleen arkayo Balligubadlaha lagu shira iyo oog meehed.
Wuu khalday Faysal, wuu khaldayay inaadeer. Dee siyaasadaan u fahansanayn, anu kuma raacsanin dadka caynkaa u hadla yidhaahdaa beesha dhexe ha shirto, inaa beesha dhexe Somaliland mala de walaalaley ku soco.
Waayahay. War in adeer xataa Maxamed Abibo waxaan arkayay wiil iyo gabadh iyo oday islaan aan loo kala hadhin oo wax weye ilbaa laga tuuraya, dheg baa laga goynaya, bushimaan ka goosanaya. Yaabka iga dhammaaday. Waxaan tiri bismillah, war ma Maxamed baa hiidka gaadhsiiyey reerkii Isaaqa intaa leka? Warnimo yahow, dee waxa weeyaan waan anigu Gadabursiga hadda kii hore walaalayaal ma nihin, wixii hore waanu ka qaangaadhnay, waxaanu ka garaadaysanay baa jira. Gadabursigaad kala qaybin jirteeneed siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdiraxmaan Seylic iyo Daahir Rayaale iyo intaad wax isugu babedeshaan bulshada reer Awdal kala qaybin jiray, maanta waan ka garaadaysanay, waanu ka aqliyaysanay. Shalayna waxaa la soo diray oo waxa weeyaan Saajin iyo Cabdiraxmaan Seylic iyo agaasimayaal iyo wixii wasiir aw lahaa baa gobolkii taga. Waxaa la yidhi ugaaskii Samaroon baa ra'iisul wasaarihii Etoobiya kulan la galay, bal u yeedho oo Somaliland aan kusoo dhaweyno. Waxaan ku nidhi fuck off adeer, shalay maanta maaha xilligii bulshada reer Awdal la kala qaybin jiray ee waxa weeyaan cadka midgaanka loo tuuri jiray. Adeer, waxa waan ka garaadaysanay iyagoo madaxoogu fooraro berri ama waxa weeye maantadan bay laabanayaan. War adeerow, waxa isugu keen hadhay ma jiro. Waxaan anagu de waxay Soomaaliba xaq u leedahay annaga reer Awdalhaan waxaa noo diidaya waxa maamulka siiyey Dhulbahante, waxa maamulka siiyey Majeerteen, waxa maamulka siiyey isheegay Habargidir, waxa maamulka siiyey Abgaal, waxa maamulka siiyey Isaaq. Anaguna adeer Samaroon baanu nahay. Xaqa ay Soomaali leedahay dee cid wax naga hor joogsanayo annagaba noo diidaya adeerow ma jiro. Reerkayaga anugu ka Gadabursi ahaan iyo reer Awdalla dee inaan adeer waxa weeyaan dee askari Isaaq u haado, dee adeerow waxa weeyaan taa waan ka garaadaystay oo waxa weeyaan dee maanta inaan askari kuu ahaado adeerow taa ha iga filanin. Waxa weeye anoo geelayga jiran karaa inaan dee geel nin kala raaco, taas anayba ceeb igu tahayba adeerow. Marka waxa weeyaan Somaliland wixii la odhan jiray way usoo dhammaatay, xamaanta inoo kala qaada, annaguna maamulkayagu waa soo socdaa. Weliba dekedana waxa weeyaan dekadiisa ilaa baryahan saa looga qaylinaya, Etoobiya qaadanaysa, maxaybaa qaadanaysaa. War af wax laguma qaato. Adduunkan dastuur baa ka jira oo maxkamadaa ka jira oo waxa weeyaan Qaramada Midoobay, wax la iska qaataa ma jiro. Itoobiyana ugaaska iyaga iyo wasiirada Etoobiya noo fadhiya iyo maamulkayaga maamul Awdal State iyo qurba joogteeda ayaa ka shaqaynaya. Waxaana waa siyaasad uu Abiy Axmed isticmaalaya. Waxa waan dhammayna, warqadaha waa la saxeexayba, maamulka iyaguna dhowaan waa soo socdaa. Inta dee malaha waxaba ka dhimanba inta sanadka ka dhiman bisha 12aad suga, xilligii dowladdii Khaatumo State bilaabantay bisha 12aad wixii ka dambeeya Awdal State baad maqli doontaan, ama Etoobiya aanu ku beerno ama maamul federaal oo Soomaaliya ka mid aanu noqono. Adeerow annaga waxa waxba nagama gelin, idiguna Isaaqow shira oo waxa weeyaan annaga taas way noo fiican tahay. Midnimadayada inuu Gadabursi sii baraarugo ayay u fiican tahay. Balligubadla ku shira. Waxaad tidhahdaa marka su-aalaha laydin weydiiya midnimada Somaliland sidee loo helayaa, waad fiican tihiin. Waxaad tidhahdaa Isaaqo waa inaynu shirnaa, cadow baa inoogu soo dilay, dee waayo tan iniga iskale halkaa ka wada. Annaga taasaa noo fiican. Waxaana baraarujinaya ee dhallinyaradayda iyo aqoon-yahanka annaga dad hurday baa jiro oo calanka yar iska watay, laakiin maanta Facebooka iyo meel kasta ood gasho qof reer Awdal oo calankii Somaliland wata arki maysid. Calan Awdal State buu wataa qof kastaba. Taasaa annaga noo farxada maanta adeero. Waxa weeyaan dee sheegay ictiraafkii iyo waa soo dhammaatay waxan iyo riyadii aanu ku jirnay. Marka Isaaqow ama de waxa weye hal maamul goboleed la tega ama saddex maamul goboleed la tega, idigay taasi idii taallaa. Nin kastaba waxa weeyaan maanta waxa weeyaan maamul goboleed buu noqonayaa. Intiinaas ha idi deeqdo, waxa weeyaan Ilaahay intiina ha idii barakeeyo, Ilaahay annagana inteeda ha noo barakeeyo. Saasaynu ku kala faatixaysanaynaa. Marka waxaan leenahay adeerow afxumadana waxa weye iska daaya, waxa weye afxumo iyo riyo beena iyo
Way, su-aal baan ku weydiinayaa Mujaahid Dabeecow, su-aal baan ku weydiinaya inaad Awdal garanay Nimanka ma garanaysaa Khaatumo garanay halkaa iska dhig iyaga. Waxaana jecelahay qodobka labaad inaan Guuleed ku noqdo, weliba dhegaysiiyo oon jecelahay inuu ii mixneeyo. Bal qodobka labaad waana dhegaysiin doona Guuleed imika hadalka u baxo, laakiin adiga su-aal baan doonayna ku weydiiyo. Ree Awdalow, arrintan Khaatumo State, waxaan jeeda Awdal State, beri horaa soo wadeen, way shaqayn weyday, dhalinyar baa waday, qurbaha laga waday, gudaha kamay socon, way shaqayn weyday. Haddaba arrintan gudaha ka shaqaynaysa goormay bilaabmaysaa? Goormay shaqaynaysaa? Halkeed ka bilaabaysaan wax? Bal waxaan aad ka hadlaysaad leedahay yacnihii waanu goosanaynaa, ma nimankaa waxaad ku dayanaysaan uun reer Khaatumo ood ka horkacsanaysaan?
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Waa simberi, way fududahay adeerow. Dee waxa weeye berigii hore siyaasiyiin waxa weeye askar u ah maamulkan ka jira Hargeysa oo waxa weeyaan dee ama wasiir ha ahaadaan oo uu Cabdiraxmaan Tulwa ugu sarreeyo baa bulshada reer Awdal kala qaybin jiray, oo waxa weeyaan ummad horta midaysan oo dad midaysan maahayn. Waxaana lagu midaysnayn, ummaddu ku midaysnaynna wax la isku raaca maaha. Laakiin maanta waxaan ku sheegay Gadabuursi inuu midaysan yahay, weliba ugaaskii ugu sarreeyey ee waxa weeyaan annaga waxa weeyaan dee ugaaska noo haa baa warqadaha saxeexayba. Warqadahana waxa weeyaan maalin dhow way soo bixi doonaanba. Warqadaha war isku laalaabayba. Heshiiska Etoobiyaanu la galay inaad waa soo dhammaaday, waxan waan ka faxalanay, qorshayagu waa soo dhammaaday. Marka waxa weeyaan haddaad waxaan dee beenbeen iyo ciyaar ciyaar u haysaan, habeen madow baynu kala bixi doonaa 2 saacadood. Kii hore 2 saacadood bay noqotee, 30 daqiiqo baanu soo wadnaa insha Allah inaan ku kala baxno oo maamul Isaaq leeyahay iyo maamul Gadabursi leeyahay inaynu ku kala yeelano insha Allahu tacaala. Waana soo socotaa taas.
Aad iyo aad inaad Mujaahid su-aasha
War bal Khadar u kaadin arday hadalka.
Bal yar kaadin arday horta, dee yar kaadin.
Meel isdhex yaacna meesha inaad Maxamed oo deenaar dadku say kala horreeyeen si
Qadarow muudka galle adeer. Guuleedow, sii daa inaan marka hadalkaaga dhamayso su-aal baan kaa weydiin doonaa. Guuleed baa leh.
Horta aad
Dee Guuleed dadkan oo dhan anaa ka horreeyey. Maxamed oo walaal, maxaa khaldan ma iska
Dee talaaba wada hadashay, adeer Guuleed muu hadal bes.
Dee mamay joogin markaan hadlayay dadkan iyo miyay qofka ka joogay?
Si waa joogaa.
Bal waaye hadalo waaye. Guuleeda ku xig, Guuleed baa kuu daayay, waaye ku xig, waaye sii daa hadal waaye.
Arya aad iyo aad wani waxaan doonayaa inaan saddex qodob isdul taago midba mid. Ninkaa reer Awdal waa salaamaya, waa soo dhaweynaya hadalkiisa. Runtii dadka maaragtay ma ihi curfiga iyo sida maaragtay curfiga ee aan munaasibka ahayn uga maaragtay uga falceliya hadallada qaar. Waxaan leeyahay new system Somaliland leeyahayn wada dhisanay oo maaragtay aad muddo 10 sano ku dhow madaxweyne ka ahayd. Bal su-aasha aan ku weydiin doono hadhow aad ka jawaabi doonta waxaa weeye, maxaa ku soo beega marka haddii Ilaahay ka dhigayo daasad sanqadho, maxaa maamulkiina ku soo beega ee aad tiraa maamul baanu samaysanaynaa? Tusaale ahaan, dee 10 sanaad madaxweynaha idinoo dhudhow oo Somaliland ka ahaydeen. Markii Khaatumo iyo halkaa haddii Ilaahay ka dhigayo ay arrintaasi bilaabantay, aad bay arrintiinu cirka u martay. Idinka arrintiinu inaadeer anigoo aad ku ixtiraamaya oo kugu ixtiraamaya wax fara badan, tolnimo kugu ixtiraamaya, haddii aan laba leeyahay Somalilandnimada kugu ixtiraamaya, arrintiinu miyaanay u muuqanayn haddii Ilaahay ka dhigaayo mar kastoo wax aad saqad la maqlo anna way kan miyaanay inay arrintiinu hayn? Mise yacniga ma dad gaara oo cid gaara baad u raacdaan uun? Miydaan idinka oo xor ah odhan karin haddii iyadan shanqariba jirin, iyadoo balaayaba ka jirin Somaliland dhinacnaba, miydaan odhan karin annagu maanta halkaasaan taagan oo arrintaydu waa taa? Su-aashaada waxaan doonaya markaad dhog soo noqoto inaad ka jawaabto. Hadalkaygaan sii wadan doonaa. Wani horta Somaliland midnimadeedu maanta iyo kala qaybqaybinteeda, midnimadeedu maanta waxay ku jirtaa, anusaan aaminsanahay, Isaaq iyo Samaroon iyo nimankii dee Harti la odhan jiray wixii ka jooga. Waxaan u malaynaya xooga kama joogaanoo haddii alla ka dhigo oo kuwan dee maamulada kala sheeganaye ee inay isugu yimaadaan oo miiska wadahadalka intay fadhiistaan, bal wixii haddii alla ka dhigaayo dee khaldanna ile qofka bini'aadankaa weligii laguma wado. Haddii dee lacalla kole waan aaminsanahay aniga fekerkayga in wax qaladi jiraan, waan aaminsanahado xagga saami qaybsiga oo kale. Anigu shakhsiyan kolley Harti ma aaminsanin in saami qaybsi ka maqan yahe. Nimankaan tolkane Samaro waa aaminsanayn wax ka maqan yihiin oo wax badani ka maqan yihiin baan aaminsanay, waa ra'yiyan. Markaa in miiska wadahadalka intaa la fadhiisto, war arrintani saanay furfur inoogu keenin haddaan reer waqooyi nahay oo maaragtay goonisutaaggii iyo qiyamkii iyo qadiyaddii saan uga midho dhalino, maxaa maanta dana? Waxaan aaminsanahay dantu inay halkaa ku jirto oo muhiimadda su-aashaasi ay tahay in wixii laysku odhan jiray reer waqooyi, Isaaq iyo Samaroon iyo nimanka Harti wixii ka jooga, inay intaas wada fadhiistaan iyo dadka kale ee maaragtay kale ee xuquuqdooda dee lehe Somaliland ku nool. Taasina waa su-aasha labaad oo kolley in badan la soo celeliyo aan rabay inaan ka jawaabo. Ta saddexaysa.
Warri horta Somaliland waxaan filayaa maanta maalmo ka badan oo jilicsan bay soo marta. Waxaan aaminsanahay inaan loo baqanayn. Kolleyto way jiraysaa dabcan shaki fara badan oo markaa siyaasiyan xukuumadda markaa jirtaa qaladaad ay gelayso, tamaanta joogto kale qaladaad biljumla oo aan la qiyaasi karin bay gashaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan kolleyto haddana nidaam system iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo ciidan iyo calan iyo haddii Ilaahay ka dhigay lacag iyo system noocaasa leh oo dhaqaaqay inaanay si fudud maaragtay runtii kolleyto lagu odhan karin waa burburtay iyo dee maaragtay sida hadallada baraankiga oo kale aynaan uga sheekayn oo maaragtay dadka qaar ba waxay iska jecel yihiin wixii iyadoo ra'yi tahay inay wax xaqiiqo de maaragtay ka dhigaan oo dadka yidhahdaan waa xaqiiqo Somaliland waa burburta. Dee af qof bini aadana ku burburi mayso. Taasina waa taa. Waxaan kaga baxayaa kolley anu hadalka inta badan kuma raago, laakiin waxaan jecelahay inaan isdul taago waxyaabaha markaa taagan. Warniyow Soomaaliya arrintii Laascaanood muddaba dabaday ka wadado, haddii allaba leeyahay dabaday ka taagnayd. Xukuumadeennuna tacaamulkeeda iyo siday ula dhaqantay si wanaagsan ma ahaan. Tusaale ahaan dowladdii China aynu arkayno ay xukuumadda Somaliland xitaa dhowr jeer wax u soo bandhigto oo ay ka diiday. Waa adduunyada fiitooda, adduunyada bay ku jirtaa baawariska adduunyada, shanta baawariska leeyahaa. Haddee markay saasoo kale jirto ee xukuumaddii indha isku qabasho yacniga meel aan looba meel dayn qarka iska tuurayso, dee waa yacniga abaalkeedu wuxuu noqonayaa inay meelo badan laga soo xidho oo haddii Ilaahay ka dhigaayo waxaan waxba hayn. Khaatumo iminka tusaale ahaan qof cid aqoonsanaysaa ma jirto. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay laba degmo. Bal haddii eeg maadare, laba degmo haddii maanta Soomaaliya la aqoonsado, 1000 degmaa soo bixi doona, 1000 degmo oo maamul goboleed raadsanaya baa soo bixi doona. Tusaale ahaan waa magaalada, waa degmada Taleex iyo degmada Laascaano. Labadaa haddii maanta maamul goboleed ninka doonaya in maamul goboleed loo aqoonsado, horta guna maad jirin, waana ra'yigaaga. Igama aha aflagaado, laakiin
Oo brother adigaa ku haystay Galmudug meeqa waaye?
anaa kuu sheegay in Galmudug ay dhegeyso. Niyo horta magaalada haddaan maamulkaa ninka su-aashiisa uu ka jawaabo, maamulka Galmudug dadku waxay moodaan de laba degmay moodaan, laakiin laba degmo maahe. Haddaan iminka degmooyinka kuu tiriyo, degmada Dhuusamareeb ee magacaasimadda Galmuduga, degmada Gurceel, degmada Caabud Waaq, waa saddex degmadaysa. Waxaa intaa hoos yimaada haaf ka mida gobolkii Mudug la odhan jiray. Qofkii garanayaa garanaya, gobolkii Mudug la odhan jiray Gaalkacyo ah baa hoos yimaada.
War waa gobol iyo badh sida uu ku salaysaya, gobol iyo badh waaye.
Hadda muranku ma fiicna, ii sugnaadan. Yacniga waa gobol iyo bar, absolutely, laakiin maamulkan imika aynu sheegaynaa laba degmaan sheega, gobol iyo bar ma sheegin. La soco inaadeen, labadii degmee kale waa lagaa haystaa. Tusaale ahaan waa lagula leeyahay systemkan iyo durbaankan aad tumayso. Dee inaadeer waa tumi kartaa iminka, waa odhan karaa waa system, wax waa sheegi karaa, afka wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxaas inay dhaboobaan oo xaqiiqo noqoto baa loo baahan yahay, ficil loo bedelo. Marka nimankaa waa ixtiraamayaa Khaatumo State la baxay, laakiin waxaan sheegayaa oo caddaynaya ku nuxnuxsanaya inay laba degmo tahay, laba degmana aanay adduunyada meel la maamul goboleed ku heli karin haddii kunka sane soo socda lasii joogo. Taasina waa taas. Waxaan duldhigayaa calaamatul su'aal ah aan laga jawaabi karin. Haddii laba degmo loo magacaabo maamul goboleed, dee ilmaadeeryaal waxaa soo bixi doonta 1000 degmo oo tusaale ahaan Galmudug inay kala fadhiisato, haaf iyo haaf noqoto, Koonfur Galbeed haaf iyo haaf noqoto. Maanta Xasan Sheikh waxaynu arkaynay isagoo leh baarlamaanka waa laga takhalusaya.
War Gobolka Sanaagoo haafa iyo Cayno haafa iyo iyo Sool iyo Sool Iyo maya, iyo Sool ma yahay?
Inaad dee haaf shaqo kuma lihid sugdi. Dee walaal inaad boosa u kaadi dee ha ile Sanaag shaqaba kuma lihidi.
Oo buuxa.
Sanaag laba degmaad ku leedahay tusaale ahaan, labadii degmana maynaan arag, Puntland bay ka tirsan yihiin absolutely. Labadii degme aad Sanaag ku lahayd waa Baran iyo Dhahar, Puntland bay ka tirsan yihiin. Laakiin wax ku saabsan Khaatumo oo marmar iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dadkeedii ma ka qayb yahay? Ilaa waxaynu ku hadlanaa wax xaqiiqaynu walaal ku hadlanaa. Warsangeli halkaa ma maraya? Ma la socdeen Firdhiye? Ma la doorteen isimada? Jawaabtu inaad waa maya oo gaaban. Laakiin haddaad waxa qabiil u bedesho tiraahdo la qolaana, dee qolo macna daasamaara macna ma samaynayso qolo. Laakiin waxaan ka hadlanaa systemka ma ku jiraan baan ka hadlanaa. Taas inaad fahantay oo si fiican u fahantaan rajeynaya boosow. Warniyow meeshan
Meesha la okay iyo baa meesha Ceelaayo la yidhahdo qaw Boosaasood ma ka tirsan tahay? Qaw Boosaasood ma taqaan meesha la yidhahdo? Gumaystii ma ka tirsan tahay intuu gumaysan jiray?
Inaadan waa ka tirsantay, waa tuulayay.
Okay, waayahay. Somaliland, okay, sug sug, maya, Somaliland weligeed miyay tagtay? Waana kaleem garaysaaye. Sidee marka kan ku haysataa oo ku tidhaahdaa lama aqoonsano? Ila iyaduba waxay kaleem garaynaysaa qaw Boosaasood oo weligeed aanay arag xitaa sida uu egyahay oo uu ka tirsan yahay intii gumaystuu gumaysanayay. Su-aasha maxaa ku salaynaysaa?
Waa very simple su-aashaadu, brother, waa ka jawaabaya in adeer anoo soo koobaya, weliba dadkaa kale aan janiska siinaya. Waniga horta meesha Qowbootan aad sheegaysa inaad waa tuulo laba daragedood iska soo horjeeda weeye. Haddaanay Somaliland teginna, hadafku ma aha in adeer mar walba ma noqdo meesha aad taagan tahay baad xukumaysaa. Macnaha eg, Somaliland iyo Khaatuma waa different. Differentka u dhexeeya waxaan doonaya inaan halkaa wax kaa tusaaleeyo tan.
Maya, kaam qaxoonti hadday doonto ha ahaatee, gumaystaha xuduudkiisi ma tahay Qaw.
Brother, hay. Waa kuu soo wadayba, adaa degdegaya. Waa systemka Somaliland ama uu ku doodaya waxa weeye waa systemkii nidaamkii colonista ama gumaystaha xuduudihii uu Africa ka sameeyey. Eeg, inaad boos waxaan filay nin academy wax fahmayaa tahay. Ma la bedelay kuwii Kenya? Ma la bedelay kuwii Etoobiya? Ma la bedelay? Jawaabtu waa maya. Taasay tixraac qodob sharciya oo international lawga ku yaalla bay Somaliland deliishanaysaa, laakiin Khaatuma maxay deliishanaysaa?
Okay, maya, dee qalad bay u daliishanaysaa. Maya, in yaraan ku in yar fiiri, maya, horta
Hadda hadalka dee
Mayga anaa sugaye, mayga anaa sugaye.
Maya, inaa sugaysaa. Maya, waxaan rabaa, fiiri, soo meeshan iyadoo adigu xumaysa aad koo qaadanaysid, inagu markaynu isku biirnay maya, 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 intaa qura, maya, intaa qura.
Boosow maad u daysid, ha dhameeye,
Koonfur iyo waqooyi markaynu isku biirray, kuwaasi miyay inan la socdeen mase waa inaga hadheen? Hadday maalintaa inan la socon lahayna, xaq ayay Somaliland u yeelan lahayd inay tiraahdo kuwaaba waa la ogol yahay. Laakiin maalintaa iyagu waa inaga hadheen, inagu inagaa tagnay oo inaga oo labadeenna qura isku biirnay. Marka lama soo qaadan karo lama soo qaadan karo kuwa, waayo inay lama socon.
Day.
Waqooyi iyo koonfur qura wada socday.
Waayo Muudii gelinaad muudka taaba waa inaad adoo raalliya meesha jaaniska inaan baneeya jecela inaan ku rafto ma jeceliye. Niyow, horta adduunyada wax waliba waxay leeyihiin, saan horab kuu sheegay, sharciga international lawgu xuduudo ayaa adduunyada jira. Xuduuduhuna inaadeer waa kuwii gumaystigu dhigee. Soomaali waxay samaysatay male. Dadka qaar baa waxay la soo boogaan, adiga ma Ingiriis baa ku dhalay iyo ma Ingiriis baa saasa. Hadday Soomaali wax samaysatay, dee dadka ha loo sheego, ha leeyahay xuduuddaasay Soomaali samaysatay. Jawaabtu waa maya, ma waxba may samaysan. Dad wax samaysta dadkani ma yihiin? Jawaabtu waa maya. Ha idinku filaato inaad tii gumaystuhu sameeyey bay Somaliland mar walba daliishataa. Tay ku gorgorto masaana waa tii gumaystuhu sameeyey aad shalay igula socotay ee aan kaaga wakiilka ahaa ee ku hor socday. Nin horta inay taa iimaansadaan baa wacan. Shalayto markii aan ku hor socday ee koonfurta ku geynayey, miyaad i hor socotay oo adaa manage garaynayay mise anaa ku manage garaynayay? Horta ilaa nimankaa harti anoo aad u ixtiraamaya, ilaa ay taa iimaansadaan oo filimka fahmaan halka laga jira, halka cadceedu ka soo baxday, halkay ka dhacda ay fahmaan. Waxaan jeclaan lahaa in yacniga gurdan raacan iyo anna way kantan iyo haddii hayga sakaaro heridii cidaba haddii cidka lagu darsado, dee dhibkeeday leedahay. Siiqada siyaasaddana saan hore u sheegay, Axmed Macalin Fiqi baa hadlay oo dhinac taagay ninka maaragtay guddoomiyaha, waxaan leeyahay magaalada Laascaan oo dhinac taagnaan oo aad u ixtiraamaya dadkaas iyo deegaankaaba. Siiqada siyaasadda qofkii fahmaya wuxuu yidhi maamulkaa buu yidhi annagoo taxgelinana, laakiin meeluu aqoonsi ku siiyey iyo meeluu ku yidhi waanu ku aqoonsanay. Horta ilmaada reer waxaa qurux badan waxaan macnaba ku jira inaan laysku xiijin oo jugjug meeshaadi u joog bay dhaha reexamarku, inaan meesha maanta oo dhan la abaturin. Taasina waa taa. Halkaa niya waxaan kaga baxayaa laba qodob oo keliya kaga baxaya anoo koobaya. Warniyow, meeshan Somalilandna way haanaysaa ilaa iyo inta u dambaysa. Ama Somaliland haddii Ilaahay ka dhigaayo si toosa, bal hadeeg Somaliland hadday si toosa u tidhaahdo war meesha gobolkaas magaalada Laascaano la yidhaahay iyo degmada Taleex waanu ka maaranay, gacantayda dee beri bay naga yihiin, absolutely waxaan aaminsanahay markaa inay Puntland ku biiri karto, inay haddii Alla ka dhiga kolley dee la gaar isuma taagi karto, saynu ognahay waa laba degme, dee laba degmo gaar isuma taagi karta. Markaa inay siday
Aw intaa waa sheegtay, labada degme soo koobtay.
Inay bara saab xitaa usoo magacaabi karaan, laakiin inta ka horeysa wax ka jira ma jira. Haddii kuna kaco kuna muslimo, maamul baa la aqoonsaday iyo lama aqoonsan, intaana doodeennu waxaan jecelahay inay hore uga marto. Waxaan kaga baxaya adoo kale dee nimankaa kolleyto galbeedka degan ee Samaroon, kolley su-aal baan weydiiyey, waxaan jeclaan lahaa inuu hadhow ka jawaabo, laakiin waxaan kaga baxayaa warniyow systemka dee aynu wada dhisannay ee haddii Ilaahay ka dhiga aad qaybta ka ahayd ee 10-ka sane madaxweynaha ka ahayd, ee meel ay dadka maaragtay siyaasiyiinta iyo jilayaasha anagu garan mayno meel ay dhaqan ugu taliyeen iyo garaad iyo wax sheegta ama maaragtay maxay ahayd ugaas sheegto, laakiin waxaan aaminsanahay dadkaa sharaf baanu haynaa, dadkaa ixtiraam baanu haynaa, dadkaas waa dad gob ah.
Madaxay noo saaran yihiin, laakiin siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda iyo matalaad iyo matalayaashoodu marna meel may odhanin, kumanay sheegin Somaliland waa ka baxnay. Marka warka suuqa ee kutirikuteenta ee ilaa 2011-kii socday Awdal State ayuun baan taana u arkaaye wax soconaysa iyo wax dee ra'yiga dee dadka afku wax walba waa ka odhan karaa, laakiin waxay u baahan tahay xaajiye arrin. Markaa dowla meeshaas
Maxamedow, muna soo qabo, muna soo qabo, Maxamedow.
Meeshaas Saylac la yidhaahdo ilmaada waxaan kaga baxayaa waa dhul degaan Somaliland. Somaliland un baana ka talin doonta maaragta, haddii cid la maalgelinayso iyo haddii cid loo diidayo, Somaliland un baa ka talin kartaa, Somaliland un baana maamusho. Waa ka baxay dooda.
Dee Somaliland yaa la yidhahdaa ninkani ma ninkan laftigiisu maanu isagu ahayn.
Inaadan ha inagu soo celin dee boosow, adigii baa ninka inagu soo celinaya, 40 minute baa hadlayaa.
Ni horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiinba. Horta waa inaad fahantaan mawduuca laga hadlayo iyo meesha waxa warqadda meesha saaran maanta laga hadlayo waxa weeye Khaatumaa la aqoonsaday, mogta. Marka inaynu dib ugu noqonno maaragtay Awdal State iyo Somaliland iyo xadku xaguu yahay iyo waxaas magaranaysa, dee waa iska hadal tiro, mogta. Waxaan mawduuca meesha yaalla inaynu isdul taagnaa wanaagsan, mogtahay, oo aynu ka hadalno. Meesha waxa yaalla waa su'aal kooban: Khaatumo ma la ogolaaday? Aqoonsi intaan la gaadhinba horta ma la ogolaaday? Jawaabtu waxa weeye haa. Maxaa loo ogolaaday? Waxaa loo ogolaaday wixii ay dowlad goboleedyadu leeyihiin oo ah in ay humanitariankuna ka shaqeeyaan, hayduhuna yimaadaan, budget wixii ay federaalka ku leedahay la siiyo. Simple. Taasaa la yidhi 2 sanona waa ku meel gaadh, mogta. Maaha maamul buuxa, maaha qudsiyo, maaha maamul buuxa, mogtahay. Waxani waxa weeye waa 2 sano ku meel gaadha. Fahma horta wixii, fahma, mogta.